Qisada maanta aan ka hadli doono waxay ku saabsan tahay gabar 17 sano jir ahayd, waxaana familigeedii la yaab ku noqotay in gabadhoodii guriga ay ku soo laaban weyday. Markii ay waayeen, waxay ku wargeliyeen booliiska. Kadib dadaal dheer oo ay booliisku sameeyeen kadib, waxaa u suura gashay inay helaan caddayntii koowaad ee ku saabsan arrinta gabadhan. Caddayntani waxay ahayd muuqaal duuban oo aad u naxdin badan. Helitaanka muuqaalka kadib, waxaa bilaabatay xalinta kiiskan, weliba si deg deg ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, maxay ahayd caddayntii koowaad ee booliisku ay gacanta ku dhigeen? Muxuuse ku saabsanaa fiidiyowga xalka u noqda kiiska gabadhan? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeenna maanta, balse intaanan guda gelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalkan ah like-ta ku hubso, saaxiibadaana u share garee si uu meel fog u gaadho. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ramadaan mubaarak, saaxiibadayda qaaliga ah. Qisadani waxay dhacday 16-kii Maaj sannaddii 2013-kii, waxayna ka bilaabatay dalka Ingiriiska, gaar ahaan Shropshire. Qisadu waxay ku dhacday gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Georgia Williams. Xilliga Georgia waxay ahayd 17 sano jir. Maalintan, gaar ahaan 7-dii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxnimo ah, Georgia waxay ka baxday gurigeeda, waxayna aaday wiil ay saaxiibbo ahaayeen oo ay ballansanaayeen. Saaxiibkeed waxaa lagu magacaabayey Jamie Reynolds. Jamie wuxuu xilligaa ahaa 23 sano jir. Jamie oo saaxiibkeeda ah waxa uu ahaa photographer, aad ayuu u jeclaa inuu wax sawiro, wuxuuna Georgia ku casuumay inuu sawiraan ka qaado si ay isagana practice ugu noqoto, iyaduna ay u hesho sawirro xusuus ah, maadaama dhallinyaradu marka da'da ay ku jiraan waxyaabo badan oo iska maalaayacni ah iyagu ay muhiim u arkaan. Georgia markii ay dhowr saacadood la joogtay, waxaa soo wacay familkeedii oo ku dhahaya, "Ku aaway? Waad soo daahday, miyaanay sawirradii kuu dhammaanin?" Georgia ayaa ku dhahday, "Waan dhammaystay sawirradii, laakiin hadda waxaan la fadhiyaa koox asxaabteyda ka mid ah oo aan wakhti la qaadanayaa. Xoogaa kadibna xaafadda ayaan ku soo laabanayaa." Sidaa ayay ku wada hadleen, iyaga oo gabadhoodii ku celcelinaya inay si dhaqsile guriga ugu soo laabato. Maadaama xil habeena ay ahayd, waa ay jiifteen hooyadeed iyo aabbaheed, waxaana la gaaray subaxdii labaad oo ahayd 27-kii Maaj. Maamadii ayaa soo kacday, waxay aaday qolka gabadheeda Georgia si ay hurdada uga soo toosiso, laakiin waxaa la yaab ku noqotay inaysan xalay soo hoyaninba. Markii ay muddo saacad ilaa 2 saacadood ahay wacaysay, ayay telefoonkii ka qabatay. Waxay ku dhahday, "Hooyo, waan ka xumahay, saaxiibaday ayaan la joogaa oo aan wakhti la qaadanayaa, weliba aad ayaan ugu faraxsanahay ee iga raali noqo." Waxaa kaloo u sheegtay in teelka uu dami doono, yacni dabla'aan uu noqday, marka aanay ka welwelin haddii teelkeeda la waayo. "Waxaan isku dayayaa," bay tiri, "inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dab ugu helo, kadibna aan soo waco." Intaa kadib telefoonkii ayay jartay, waxaana la yaab ku noqotay familiga in Georgia dhaqankeedu uusan sidan ahayn oo wax badan uu iska beddelay. Weligeed guriga bannaankiisa kuma hoyan, xitaa haddii ay bannaanka aadayso waxay fasax ka qaadan jirtay waalidiinteeda, haddii ay diidaanna waa iska dhaafi jirtay. Sidaa darteed waxaa la yaab noqotay go'aankan ay jeebkeeda kala soo baxday oo ah inay bannaanka ku soo dhexday, familigana aysan u sheegin, haddana ilaa maalintii xigta inay sii maqnaatay ay doonayso. Dabcan arrintan la yaab ayay ku noqotay hooyadeed. Shayga waalidiinteedu ay aadka ula yaabeen waxay ahayd in 27-ka Maaj oo ah subaxdan la la'yahay ay lahayd xiisad harqaan ah, sidoo kale ay lahayd xaflad muusig ah oo wakhti badan ay sugaysay, aadna ay xamaasad ugu qabtay inay ka qayb qaadato xafladda. Waxaa wax la yaaba ahayd in si lama filaan xafladda ay isaga dhaaftay. Almuhiim, maadaama ay la yaaban yihiin dhaqanka gabadhooda oo ay fahmi la'yihiin waxa ku dhacay, waxay ahayd in booliiska ay wargeliyaan, laakiin arrinkan waa ay ka gaabiyeen oo wax dacwo ah oo booliiska ay u gudbiyeen ma jirin. Waxay iska sugayeen ilaa maalintii saddexaad oo ahayd 28-kii Maaj. Markii ay 2 maalin guriga ka maqneed, telefoonkeedii gacantana uu dansan yahay, ayay miir yeesheen. Ka hor inta aysan booliiska wicin, waxay waceen saaxiibadeeda kuwii ugu dhowaa, laakiin inta badan waxa ay sheegeen inaysan arkin oo aanay meel wada joogin. Intaa kadib waxay aadeen booliiskii, waxayna u sheegeen in gabadhoodii ay ka maqan tahay 26-kii Mey ilaa hadda, markii ugu war dambaysayna ay aaday xaafadda saaxiibkeed Jamie Reynolds. Wixii maalintaa ay dhankiisa aadda ka dambeeyana aan dib loo arkin. Saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa arrin cajiib ah. Georgia aabbaheed waxa uu ahaa sarkaal booliis ah, waxaana la yaab ahayd in askari booliis ah gabadhiisii oo 2 maalin maqan uu iska fadhiyo oo uu fahmi waayo inay wax qaldan yihiin. Isagu waa askari oo waxay ahayd in uu dareemo amaba uu fahmo in arrinkani aanu caadi ahayn oo wax badan ay qaldan yihiin, dhaqsina uu dacwo qorto oo raadinta gabadhan ay ku dhaqaaqaan, maadaama maalin kasta uu arko waxyaabo badan oo amniga liddi ku ah. Haddana waa qadar Rabbi oo waxa Allah uu qoray uunbaa dhacaya. Ninkaana Allah kuma toosin inuu dacwo qorto wakhti hore, oo 2 maalin kadib ayay booliiska wargeliyeen. Georgia aabbaheed waxa uu jeclaa in isaga kiiska gacanta loo geliyo oo uu gabadhiisa isagu raadiyo, wax kastana uu la socdo, laakiin taasi ma aysan dhicin oo sarkaal kale ayaa gacanta loo geliya kiiskii Georgia Williams. Waayo, waxaa dabiici ah marka aad gacanta ku qabato kiis qof aad ka naxayso quseeya oo ah familiga in waxyaabo badan aad ku degdegto, maskaxdaaduna sidii la rabay aysan u shaqaynin cabsi daraaddeed, iyo sidoo kale inaad qaadato Go'aanno gadaal shallay ka keena. Sidaa darteed waxaa sharci ah in kiiska qofka uu quseeyo baaritaan ku sameeya lagu dhih, waayo waxaa la rabaa in si cadaalad leh wax loo baaro oo garba siman laga dhigo. Dembibaarihii loo dhiiba kiiskan wixii ugu horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd inuu fiiro gaara u yeesho ninkan lagu magacaabo Jamie Reynolds, maadaama uu yahay qofka ay aaday, noqon karana qofkii ugu dambeeyey ee arka Georgia. Dembibaarihii waxa uu bilaabay inuu baaro noloshii hore ee Jamie. Waxaan dhihi karnaa markii noloshiisii hore ay baaritaan ku sameeyeen ayaa loo aqoonsaday eedaysanaha koowaad ee kiiska Georgia. Haddaba maxaa Jamie looga dhigay eedaysanaha koowaad? Maxayse ahaayeen waxa laga helay ee kalifay inuu noqdo eedaysanaha koowaad? Sideese isku barteen labadoodu? Waa Georgia iyo Jamie. Georgia inkastoo ay ahayd ardayad, haddana waa ay shaqayn jirtay oo waxay ka shaqaynaysay kaalin shidaal. Maadaama ay ahayd gabar furfuran, waxay awood u yeelatay inay halkaa kala saaxiibtay dad badan. Jamie ayaana ka mid ahaa dadkii ay halkaa kala saaxiibtay. Jamie wuxuu Georgia halkaa kala shaqaynaya waqti badan. Kadibna Jamie iyo Georgia aad ay isugu soo dhowaadeen oo waxay noqdeen saaxiibo isku wanaagsan, ilaa maalin maalmaha ka mid ah Jamie uu Georgia u tegay oo uu ku dhahay, "Waan ku jeclahay oo waxaan rabaa inaan xiriir jacayl wadaagno." Laakiin Georgia ayaa ku dhahday, "Iga raali noqo, anigu dareen nooca ah kuuma hayo, waxaana ku arkaa keliya saaxiib aan isla shaqayno oo shakhsi kale ayaan jeclahay. Ani ahaan waxaan ku arkaa saaxiibkayga ugu dhow, xiriir jacaylna kaama aqbali karo." Intaa markii ay dhahday, Jamie muusan xanaaqin oo xiriirkoodii saaxiibtinimo halkaa ayuu ka sii socday. Waxaa macquul ah in qayb idin ka mid aad isleedihiin, maxay sheekada ka beddelaysaa arrinkan ah inuu xiriir ka dalbaday oo ay ka diiday? Sababta ay muhiimka u tahay aniga ayaa idinla wadaagi doona amaba dib ayaad ka fahmi doontaan, ee si feejigan ula soco qisada. Haddaba maadaama aan isla fahamnay xiriirkii saaxiibtinimo ee Georgia iyo Jamie halka uu ku soo dhammaaday, aan isula laabanno baaritaankii booliiska iyo wixii u soo baxay. Markii noloshii hore ee Jamie ay baaritaan ku sameeyeen 2008-dii, oo ah 5 sano ka hor inta ninkana uusan barnin Georgia, waxaa booliiska u soo dacwooday gabar yar oo 16 sano jir ah, waxayna u sheegtay in Jamie uu isku dayay inuu dilo. Gabadhan waxay sheegtay in meel cidlo ah uu ugu wacay, isagoo u sheegay inuu ka caawinayo project looga soo diray iskuulka. Laakiin markii uu dhahay "Waan ku caawinayaa" ee meesha cidlada ah uu la tegey, ayuu bilaabay inuu ceejiyo. Balse gabadha oo xilligaa wakhtigeedii dhimashada aysan ahayn, waxaa u suura gashay inay ka baxsato. Kadibna waxa ay heshay qof caawiya oo waxa ay timid saldhigga booliiska. Markii arrinkaa ay sheegtayna waxaa loo diray askar. Waxaa caddaatay in gabadhani Jamie iyo reerkiisaba ay garanaysay. Markii booliiskii ay halkaa tageen, Jamie sooma xirin ee waa ay u hanjabeen, maadaama keliya 17 sano jir uu ahaa. Waxay soo wadeen waalidiintiisa si ay wax ugu sheegaan, laakiin waxaa la yaab ahayd in waalidiintiisu waxyaabo la yaab leh ay ka sheegeen Jamie. Waxay dhaheen, "Wiilkeenna waxuu la dhibban yahay oo uu sida daroogada u isticmaalaa amaba uu ugu dheggan yahay daawashada waxyaabaha liita. Waxa uu aad u sii xiiseeyaa," bay dhaheen, "filimada dilalka ay ku jiraan oo qof inta la dilo lagu xadgudbayo isaga oo meyd ah. Wax kale ma daawado, keliya waxyaabaha ayuu ku dheggan yahay 24-ka saac. Weliba qaybta aadka u sii liidata ayuu ka helaa," bay dhaheen. Subxaan Allah, booliiskii aad ayay ula yaabeen arrintan. Waalidiintiisii mar kale waxay dhaheen, "Wiilkeennu wuxuu khatar ku yahay bulshada, waxaana laga yaabaa in maalin uun uu isku dayo in waxan uu daawanayo uu sameeyo." Maalintii ay tageen gurigiisa, waxa ay galeen qolkii Jamie, waxayna arkeen sawirrada gabdho iskuulley ah oo ku dheggan derbiga. Sawir kastana waxaa qoorta ugu jira xarigga daldalaadda, sida inuu leeyahay, "Waxaan doonayaa oo aan qorshaynayaa in aan dilo gabdhaha iskuullada dhigta." Taa oo inoo caddaynaysa in Jamie uu leeyahay afkaar liidata oo aad u xun. Waxaana halkaa ka cad in waxyaabahan uu daawanayo maalin uun inuu sameeyo uu ku hami weyn yahay. Markii intaa waalidiintiisa ay booliiska u sheegeen, mar kale ayay soo laabteen oo waa ay u cagajugleeyeen, waxayna ku dhaheen, "Inaad qof disho iska daa, ee xitaa haddii aad qof indho kulul ku eegto, waxa kugu dhaca adiga ayaa isku dhigay." Dabcan Jamie waa uu cabsaday oo in muddo ah waxba ma uusan samaynin. 3 sano kadib, gabar kale ayaa booliiska u timid, waxayna u sheegtay in Jamie uu ku dhahay "Waan ku jeclahay," iyaduna dareen nooca ah aysan u haynin. Markii inta ay u sheegtayna, gaarigeedii uu kaxaystay isaga oo marba meel ku dhufanayay, ilaa ugu dambayn gaarigii uu burburiyey. Laakiin ma garanayno oo kiiskan laguma faahfaahinin waxa gabadha loo qabtay, in dacwadeedii la qabtay oo si hoose loo xalliyey iyo in kale, balse waxaan qiyaasayaa inaan waxba loo qaban. Markii booliisku ay arkeen noloshii hore ee Jamie oo ay arkeen wax kasta oo ku dhacay gabdhihii hore, waxay dhaheen, waxaa laga yaabaa in isagu uu mas'uul ka yahay maqnaashaha Georgia Williams, waayo familiga Georgia ayaa dambibaarayaasha ku dhahay maadaama ay ahayd qof wixii ku dhacaba u sheegta familigeeda. Waxay u sheegtay in Jamie xiriir jacayl oo u soo bandhigtay, laakiin iyadoo ay ka diiday xiriirka nooca ah, una sheegtay in saaxiibkeeda shaqada oo keliya ay u aragto. Hadalkaa oo ay familigeeda u sheegtay ayaa waalidiinteediina booliiska u sheegeen, waxayna bilaabeen in Jamie ay raadiyaan. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday inuu joogo hotel ku yaala Glasgow, Scotland. Halka ay joogeen iyo Glasgow waxaa u dhexeeyey ilaa 5 saacadood oo safar ah. Waxay waceen booliiska Glasgow, Waxayna u sheegeen arrinkii Jamie iyo qaabka uu khatar ugu yahaa halka uu joogo. Faahfaahintii oo dhan ayay siiyeen, waxayna ka dalbadeen inay tagaan hoteelka uu ku nool yahay si ay u arkaan inay la socoto gabar la yidhaahda Georgia iyo in kale. Haddii wax jawaab ay ka waayaanna, waxay ka dalbadeen inay gacanta u soo geliyaan. Booliiskii Glasgow inta aysan aadin hoteelkii, waxay go'aansadeen inay baaraan kaamirooyinka hoteelka ku dhow iyo midda hoteelka bannaankiisa ku xidhan. Waxay dhaheen, inta aanan u tegin waa inaan fiirina kaamirooyinka si wax caddayna aan u helno. Waxayna arkeen arrin la yaab leh. Dabcan waxay arkeen Jamie, laakiin Georgia lama soconin. Shayga la yaab kale ay arkeen waxa uu ahaa isaga oo baakinka gawaarida isaga beddelaya dhar. Kadibna waxay soo aadeen qolkiisa. Albaabkii ayay u garaaceen oo isagii ayaa ka furay. Waxay dhaheen, "Georgia miyay kula joogtaa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maya." Mar kale waxay weydiiyeen, "Miyaad aragtay Georgia?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maya." Waa ay soo qabteen oo waxay u soo gacan geliyeen booliiska Shropshire. Intaa kadib waxaa lagu sameeyey baaritaan. Su'aashii koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd, "Aaway Georgia?" Wuxuu ku jawaabay, "Maanan arkin, oo markii ugu dambaysay sawirra ayaan ka qaaday, kadibna waa iga tagtay, dib dambena uma arag." Booliisku ma aysan rumaysanin hadalkiisa, waayo shakhsiyaddiisa ayay garanayaan. Haddana waxa meesha yaalla gabar uu ku dhahay "Waan ku jeclahay", markii ay diiddana gaarigeedii uu burburiyey. Isla dhacdadii oo kale ayaa dhex taalla Georgia iyo Jemi, oo waxaa laga yaabaa in iyadana dhibaato uu u geystay. Almuhiim, Jemi meel ayay fariisiiyeen, waxayna dalbadeen in la siiyo warqadda fasaxa baaritaanka gurigiisa. Markii ay warqaddii u soo baxdayna waa ay qaateen oo waxay tageen gurigiisa. Kor iyo hoos ayay u baareen iyaga oo caddaymo ka raadinaya. Waxaan dhihi karnaa booliiskii waxa Jemi gurigiisa ay ka heleen waxa uu ahaa shaygii ugu dambeeyey ee ay ka fikirayeen inay helaan. La yaab iyo naxdin ayay la kulmeen. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin meydkii gabadha ayay soo heleen. Maya, taa wax ka daran ayaa laga helay halkaa, oo waxay heleen kaamiradii Jemi. Maadaama uu aad u jeclaa wax sawiridda iyo wax duubista, waxay arkeen in Jemi uu run sheegayay. Dhowr sawir ayuu ka qaaday Georgia oo waa uu saxnaa. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa kaloo ay ka heleen kaamiradan? Waxay ka heleen muuqaal. Markii ay muuqaalkii fureen, waxay arkeen Georgia oo ka soo baxaysa meel sida sanduuq oo kale u samaysan. Kadibna Jemi ayaa u imaanaya oo qoorta u gelinaya xarig, kadibna waa uu daldalayaa. Daldalaaddii caadiga ahayd ayuu ku fulinayaa. Intaa kuma ekaanayo, oo markii uu arkay inay dhimatay waa uu soo dejiyey oo dhulka ayuu soo dhigay. Kadibna waxa qof kasta oo idinka mid a ku soo dhacaya ayuu ku sameeyey. Xasbunallah, gabadhii waa uu ku xadgudbay, weliba iyada oo meyd ah. Sidaan idiin sheegayba, waxa uu saa'id u daawan jiray aflaanta qaabka daran, gaar ahaan qaybta aadka u liita ee meydadka lagu xadgudbayo. Isla sidii oo kale ayuu ku sameeyey oo wixii uu soo daawan jiray uu dhab u beddelay. Halkan waxaa inooga soo baxday qaabka Jemi uu shakhsi nijaasa u yahay. Booliiskii waa ay soo baxeen oo waxay soo qaadeen kaamiradii ay caddayntu ku duubneed, waxayna u imaadeen Jemi. Waxay ku dhaheen, "Inaad dilaa tahay muran kama taagna, balse aaway meydkii? Xaggee baad geysay?" Jemi waxa uu yidhi, "Caddayn kasta hela, balse iska ilaawa inaad heshaan meydka Georgia." Waa la garaacay, laakiin qof ka soo saara waa la waayey. Booliiskii waxay go'aansadeen inay baaraan kaamirooyinka u dhow guriga Jemi. Waxay arkeen muuqaal kaamirooyinka ay qabteen oo ah maalintii dilku uu dhacay. Waa uu soo baxay, waxa uu istaagay kaalin shidaal. Halkaa ayuu shidaal uga shubtay gaariga. Waxa uu aaday shaleemo si uu filim u soo daawado. Markii uu ka soo baxayna waa uu isqariyey oo dib dambe kaamira uma soo qaban. Waxaa sawirro laga qaaday gaarigii uu watay, waxaana lagu dhejiyey waddooyinka. Qofkii arkana waxaa lagu dhahay hayna soo waco. Arrinkan waxa uu ahaa fikir fiican oo dad badan ayaa booliiska soo wacay. Mid ka mid a dadkaa booliiska soo wacaya waxa uu yidhi, "Gaariga aad sawirkiisa soo bandhigteen waxa uu taagan yahay oo aan ku arkay kayn hebel." Booliisku waxay ogaayeen in halkaa ay ka soo helayaan meydka Georgia. Halkii ayay tageen, waxayna bilaabeen baaritaan muddo kooban qaatay. Intaa kadib waxay soo heleen meydkii Georgia. Weliba waxay soo heleen iyada oo ah sidii ay hooyadeed ku dhashay oo wax mara ahaan xirnayn. Xilligan ay meydkeeda helayaan waa 31-kii Maaj 2013-kii, oo ah 5 maalin kadib maqnaashaheedii. Intaa kadib Jemi waxaa loo soo jeediyey dembi dil ah oo uu si kasta u geystay, waxaana maxkamadayntiisii ay bilaabatay 2-dii Oktoobar sannaddii 2013-kii. Markii uu soo galay maxkamadda, waxaa indhihiisu ay ku dhaceen Georgia aabbihii. Waa uu eegay, kadibna waa uu ku qoslay si uu ficil u sameeyo aabbaha uu gabadhiisii dilay. Waxaa xaqiiqo ah, haddii xilligaa uu biskoolad haysan lahaa, foolka ayuu kaga dhufan lahaa xanaaq daraaddii. 19-kii Disembar ayaa go'aankii ugu dambeeyey la soo saaray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ir aan racfaan lahayn. Inkasta oo xukunkiisu uu xabsi daa'ir ahaa, haddana sannaddii 2014-kii, oo ah hal sano kadib, ayuu codsi soo gudbistay, codsiga oo ahaa in la sii daayo. Cajiib, waaba qof waalan. Sannaddii 2013-kii ayaa la xiray, 2014-kiina wuxuu doonayaa in la daayo. Waa uu og yahay inaan la daynaynin, laakiin wuxuu doonayaa in waxyaabaha uu isku mashquuliyo. Sidoo kale Wuxuu doonayaa in familka Georgia uu xasuusiyo in gabadhoodii ay dhimatay oo maalin kastaba murug cusub uu ku abuuro. Codsigii uu soo dhiibtay ayay maxkamaddii ka jawaabtay, waxayna caddaysay in qof sidan u xun abid aan la dayn doonin, xitaa 100 sanno haddii uu xabsiga ku jiro. Sida keliya ee uu xabsiga uga bixi karana ay tahay in isaga oo meyda laga soo saaro. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa xabsiga, inuu dhinto mooyaane si kalena ugama soo bixi doono. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Kanaalkana subscribe garee si muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.